Ilaahay warwar iyo walbahaar aanay cirka iyo dhulka Ilaahay masiibaha kaga soo diro. Ilaahay cimriga ha usoo gaabiyo. Ilaahay subxaana watacaala cimriga ha usoo gaabiyo. Muslimiintana Ilaahay quwad ha siiyo. Ilaahay masiibada hayna garab mariyo, insha Allahu tacaala. Diintan Ilaahay baa ilaashanaya, Ilaahay baa subxaana watacaala ka wakiila. Ciddii Ilaahay tala saaratana waa guulaysataa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Watawakal cala alcasiisi araxiim." Allaha raxiimka tala saarta. "Wamaa lana anlaa natawakal cala Allahi waqad hadaana subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakalil mu'minuun. Ilaahay baynu tala saaranaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Ilaahay haynaga badbaadiyo sharkooda iyo dhibaatadooda. Ilaahay na garab mariyo. Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta iyo mu'miniinta oo meel kastoo joogaanba Allah ha u hiiliyo. Lambarkii sadaqadaynu qoraynaa, ha ilaawinina, insha Allahu tacaala: 090 06455432. Ciidsiinta agoonta iyo dadka danyarta ah. 06455432, 090 06455432. Laba qof oo gacan fudud baan rabnaa, lambarka inoo qora, insha Allah biidni Illaahi albaari. Laba qof oo gacan fudud oo lambarka inoo qoraynu doonaynaa, insha Allah biidni Illaahi albaari. 06455432, 06455432. Bismi Illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Waxaynu sii wadaynaa, idinkuna lambarka inoo sii qora: 06455432. Waxaynu sii gudagalaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu inaabti qor Xujaale, thank you inaabti macaan, inoo qor lambarka. Waxaynuna sii gudagalaynaa, insha Allah, qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam baynu sii gudagalaynaa oo ku jiray. Waxaynu soo gudagalnay oo soo dhammaynay markii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu boqor noqday, markuu jeelka ka soo baxay, markii Ilaahay boqor ka dhigay, markay walaalihii isu yimaadeen. Halkaasaan kasii bilaabi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wajaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun." Waxa yimi Yuusuf walaalihii baa yimi, waa usoo galeen Nebi Yuusuf oo markaa boqora. Wiilkii yaraa ay godka kusoo rideen oo shalay godka ku rideen oo halkaa kusoo dayaceen, ma oga maanta inuu boqor yahay. Tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa wareegto. Lambarka qora hoy: 06455432, 06455432. Lambarka sadaqada ha laynoo qoro, lambarka sadaqada inoo qoro, ha ilaawinina. Ciidsiinta agoonta iyo dadka danyarta: 06455432. Iyo inaan ilaawin agoonta inaan ka farxino. Qof walba wixii Ilaahay kuu dhiibtay agtiisa soo dhigo. Qori inaabti Xujaale, thank you very much. 06455432. Aamin Axmed Maxamuud baa soo baxaysa. Idina intaa sadaqadaysta, lambarkaa qora, insha Allahu tacaala. Intaan qisada wadno adaalinina, ha caajisinina. Thank you very much. Walaal, adigu waa qaldaysaa. Walaalkaaga khaaska ay soo qor. Kayga khaaska maxaa ka jirana? Lambarka ha qaldinina, ha qaldinina. Xujaale, lambarka sax: 45 54 lixda ha ka tegin. Dacar Muuse hadeer lambarka si saxa u qoray. Dacar waa kan Dacar: 06455432. Shaashadana garaaca, shaashada garaaca. Walaal, khadkaa kaa xun. Shaashada garaaca, waa xaggiina, xaggayga maaha ee shaashada garaaca, insha Allahu tacaala. Nebi Yuusuf walaalihii waa usoo galeen. Wajaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Isagu waa garanaye, laakiin iyagu maysan garanayn. Wiilkii yara ee halkaa kusoo rideen waa boqor, maba malaysanaynba, maba malaysanaynba. Waxaadan filayn iyo fallaadhiba waa ku dishaa, soomaha? Ilahi subxana watacaalana waa u sheegay: "Falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fii qayaabati aljub wa awxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun." Waa tii loo sheegay oo waxaa loo sheegay in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu Ilaahay subxaana watacaala u keeni doono iyaga oo aan garanayn. Markaa markay usoo galeen ma garanayaan, laakiin isagu waa garanayaa. Falamaa jahasahum bijihaasihim qaala tuunii biakhin lakum min abiikum alaa tarawna annii uufu lkayla wa ana khayru lmunsiliin. Markii uu waxoodii iyo alaabtoodii isugu hagaajiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam, laba jeer buu wuxuu u dhigay shax buu u dhigay. Marna wuxuu rabaa inuu walaalkooda ay u keenaan, alaabtiibuu u badiyey, lacagtoodiibuu u celiyey. Marka labaadna koobku ka qarin doonaa. Kadibna markii uu Nebi Yuusuf calayhi salaam ku dhex riday, maxaa la yidhahdaa, lacagtoodii u celiyey oo u habeeyo, isugu habeeyey, wuxuu rabay inay walaalkood usoo kaxeeyaan. Kadibna wuxuu yidhi: "Ii keena walaalkiin, walaalkiin aad xagga aabe ka walaalaha tihiin ii keena. Miyaydinaan arkayn? Alaa tarawna annii uufi lkayla, inaan miisaanka si wanaagsan wax idinku miisay miyaydinaan arkayn? Waana khayru lmunsiliin. Fain lam ta'tuunii falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Haddii aydinaan maaragtay waxa weeyaan ii keenin wiilkaas, ha i imanina agtaydana, ha kasoo dhowaanina. Qaaluu sanuraawidu canhu abaahu wa innaa la faaciluun. Aabihiisaanu warka u geynaynaa, aabihiisaanu u tegaynaa, aabihiisaanu arrintaa kasoo dhaadhicinayna. Waayo markii hore waa dageen Nabi Yacquub calayhi salaam, wiilkiisi waa ka kaxaysteen. Mar labaadna wuxuu leeyahay ka kala soo kaxeeya. Sidii lagaga soo kaxayn lahaa ammaanadii dhimatay baa layska rabaa.
Waxay yidhahdeen Nebi Yacquub calayhi salaam aabihiisaanu u tegaynaa. Qaaluu yaa abaana qaaluu yaa abaana munica mina alkayla fa arsil macana akhaana naktal wa inaa lahu laxaafiduun. Aabow, war sadaqada ha ilaawinina. 06455432. Aftax min alkhayr, hala aftaxo. Waa 1:30-kii, hala aftaxo insha Allahu tacaala. Ciidsiinta agoonta iyo danyarta, ciidsiinta agoonta iyo danyarta. $33 baynu haynaa. 100-kaa dollar baa la rabaa in la dhammaystiro. 100-kaa dollar baan doonaynaa insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. 06455432. Aamin Axmed Maxamuud baa soo baxaysa. Allaahuma baarik, aftax min alkhayr. Faadumaa soo dirtay 0.5-kii u horreeyey, Faadumo Faarax. Allaahuma baarik Faaduma, Allah ku barakeeyo maalkaaga iyo muruqaaga iyo caqligaaga iyo cilmigaaga, Allah kuu barakeeyo. Meeshaad ka soo saartayna wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo. Ilaahay kaa farxiyo saad agoontaa uga farxisay. Walaale Faadumaa ugu horreysay, Faadumaa soo aftaxday insha Allahu tacaala. $36, 100-kaa dollar dhammaystira. Nebi Yacquub calayhi salaam markii ay u soo galeen oo maxaa la yidhahdaa u yimaadeen bay waxay ku yidhaahdeen: qaaluu yaa abaana munica mina alkayla fa arsil macana akhaana naktal wa inaa lahu laxaafiduun. Aabow, waa naloo soo diiday miiskii, waa naloo diiday, mar labaad ma noqon karno, wiilka nagu dar, maxaa la yidhaahdaa ee walaalka Yohana raaco. Markaasu wuxuu ku yidhi, kusoo celi lambarka: 06455432. Waa lambarka uu Xujaalo qorayo, waa lambarka uu Xujaalo qorayo. Allaahuma baarik. $1 oo kale waxaa soo diray walaalkay Maxamed. $1 oo kale uu soo diray Maxamed, Allah ku barakeeyo. Meeshaad ka soo saartayna wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo, adduun iyo aakhiroba liibaan. Ilaahay ha ku xafido, Allah ku asturo, muraadkaaga aan macsi lahayn Ilaahay ha ku siiyo, adduun iyo aakhiroba Allah ku liibaano. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Meeshaad ka soo saartayna wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo. Maxamed Cali isaguna nus dollar buu soo diray. Allaahuma baarik Maxamed, khayr Allah ku siiyo walaale, adigana meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo insha Allahu tacaala. Walaal iisoo ducay maanta, Ilaahay walaal ha ku barakeeyo. Hal mar 206 qof aad ku joogtaan, aan faatixada u marno yarka Ibraahim, hooyadiisa xanuunsanaysa, in Ilaahay subxaana watacaala hooyadii Ilaahay caafiyo, xanuunkana Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo subxaana watacaala. Aamiin dhaha. Ilaahay hooyaha caafiyo, adigana Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga ha ku siiyo, adduun iyo aakhiraba Allaha ku liibaano. $1 oo kale waxaa inoo soo diray Ayaan Cabdulaahi baa $1 soo dirtay. Ayaana khayr Allaha ku siiyo walaal, adigana meeshaa ka soo saartay wax ka khayr badan oo laba jibaaran Allaha kuu geliyo, adduun iyo aakhiraba liibaan. Ciidsiinta agoonta iyo danyarta, 06455432. Ilaahay agtiisa wax soo dhigta. War agoontaasaan ka farxinaynaa, waan ciidsiinaynaa insha Allah. Waa yahay, $1 waxaa soo diray Cabdiraxmaan. Allahuma baarik Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiyo. 0.4-na waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Cumar. Allahuma baarik, khayr Allah ku siiyo. Meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan walaal Allaha kuu geliyo, adduun iyo aakhiro Allaha ku barakeeyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Lambarka qora insha Allahu tacaala, ajar baad ka helaysaan idinkuna. Meeshaad ka soo saartay wax ka laba jibaaran Allaha kuu geliyo. Okay, nus dollar kale waxaa soo diray Cabdinaasir Maxamed. Cabdinaasir, Allaha ku barakeeyo. Meeshaad ka soo saartayna walaal wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo, adduun iyo aakhiraba Allaha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Waa ciidsiinta agoonta iyo danyarta. $50 keliya ay naga dhiman. $5-na waxay noo soo diray walaalkeen Xudeeye. Ilaahay ku barakeeyo walaal, meeshaad ka soo saartay Ilaahay baan kuu baryay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo, Allaha kuu laba jibaaro, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, muraadkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala aan macsi lahayn Allaha ku siiyo, adduun iyo aakhiraba Allaha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Allaha ku xafido. Sidoo kale waxaanu dollar soo diray Maxamed Cabdisalaan. $1-na waxaa soo dirtay Sahre Maxamed. Ilaahay ha idin barakeeyo walaalayaal, adduun iyo aakhiraba Allah ha idin ilaaliyo. Meeshaad ka soo saarteen Ilaahay baan idiin barya wax ka khayr badan Allaha idiin geliyo, Ilaahay idiin laba jibaaro. $50 baa inaga dhiman, $50 keliya inaga dhiman. EVC ii sheeg lambarkaa, waad ku soo diri kartaa: 06455432. Waa Golis. EVC waa lagu soo diri karaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idin barakeeyo, maalkiina iyo muruqiina iyo caqligiina Allah idin barakeeyo. Dhammaan dhalinyarada lambarka qoraya xoogga Allah idin barakeeyo. Xujaala inaabti, aad baa u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafido. $50 keliya inaga dhiman. 50-kaa dollar, 100-kaa dollar inoo dhammaystira. Waa ciidsiinta agoonta iyo danyarta. Waa yahay, waxaa $1 isna soo diray Deeqa. Allaahuma baarik Deeqay, Allaha ku barakeeyo, deeq wanaagsan Allaha ku siiyo, adduun iyo aakhiraba durdurada jannada daha Allaha kaaga qaado. Ilaahay shaydaan ha kaaga xijaabo, Ilaahay ha kaa fogeeyo shar iyo shaydaan. Ilaahay ha ku barakeeyo, adduun iyo aakhiraba Allaha ku ilaaliyo, Allaha ku xafido, Allaha ku asturo. Waxaa $1 soo diray Timajaraha Caato. Allaahuma baarik, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku barakeeyo meeshaada, ganacsigaaga Ilaahay ha ku laba jibaar. Aamiin dhaha. 200 oo qof baa tihiin, 200 oo qof baa tihiin. Kuwa aamiin dhaha, kuwa lambarka qora oo kaadi sug lambarka bin saare, kuwa lambarka qora, kuwa lambarka qora, kuwa duceeya aan isugu jiro insha Allah. Faraha ka shaqaysiiya. Waxay naga dhiman $1-na Xaawa soo dirtay. Allaahuma baarik Xaawa, Allah ku barakeeyo walaal.
Maalkaaga iyo muruqaaga iyo caqligaaga iyo cilmigaagaba Allah kuu barakeeyo. 10kii dambe oo Ramadaan baa la galay, aan ka farxino agoonta. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad baxsato, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fahuwa yukhlifuhu, waa lagu laba jibaaraya, waa lagu bedelaya. Waxaa nus dollar soo diray Bishaaro, iyo nus dollar bay soo dirtay. Allahuma baarik Bishaaro, khayr Allah ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr oo dhan ha kuu bishaareeyo. Meeshaad ka soo saartayna wax ka laba jibaaran Allaha kuu geliyo. Adduun iyo aakhiraba Allaha ku xafido, Allaha ku ilaaliyo insha Allahu tacaala. Miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Aasiyana $1 bay soo dirtay. Aasiya, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xafido. Meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo, Ilaahay ha kuu laban laabo. Nus dollar timajaraha caata mar labaad soo celiyey, Allah ku barakeeyo meeshaa ganacsiga, aamiin dhaha. Ilaa iyo maanta sadaqada bixinaynay. Daacad 10-kaa soo dirtay waa arkay walaal, khayr Allah ku siiyo. Waan u jeedaa dadkan kala horreysiinayay. Daacad $10 buu inoo soo diray, Allah ku barakeeyo. Meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay baan kuu baryay, Allaha kuu.